Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marka ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa magaalada Marka iyo Eeljaale. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Xasan Aadan Maxamed Diiwaan. Kormeerka mas-uuliyiintani ayaa ahaa ukuuragelidda xaaladda wadada xiriirisa Eeljaale iyo Marka. Inta ay ku guda jireen kormeerkooda, mas-uuliyiintani waxaa hog waraysi iyo xaalad guud ee wadada wax ka weydiiyeen gaadiidleyda isticmaala wadadani. Gaadiidleyda ayaa sheegay in dhibaato ba'an ay ka qabaan wadadani oona jiraan buundooyin u baahan in lagu sameeyo dib.
Wadadan dhibaan ku qabnaa ilaa gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa Shalambuud, ilaa Marko dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Makasti afar buunda ku taalo. Mid waxay ku taalaa Marka Fuuday meelyada agtiisa, mar waxay ku taallaa, mid waxay ku taallaa Cagaaran, mid waxay ku taallaa Cagaaran sokodiisa, mid waxay ku taallaa sokadan oo carada kaaba laga bixay ku taallaa. In wax laga qabto.
Dhibaato weyn ayaan ku qabnaa waddada, sida markii roobkaas dee doox waa hilaabaa, waddada ma lagu shaqayn karo. Waxaan rabnaa waddada in wax weyn laga qabto. Waxaa keenaya doox weynaa ku yaala meesha, biyaas keenaa, waddada sidaasay ku go'aysaa. Waddada waa laga samayn karaa buundooyin, ama buundooyin weyn haddii lagu sameeyo waddada aaday u fiicnaanaysaa. Ilaa iyo afar buund camal oo u baahan yahay in wax nool 30 sano camal waana haysataa dhibaatooyinka.
Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka, Xasan Aadan Maxamed Diiwaan. Gudoomiye Diiwaan ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabka gobolka Shabeellada Hoose iyo bulshada ku dhagan degmada Marka inay isku kaashadaan wadadani oo muhiim u ah Marka. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka hore qiimeen ugu sameeyey wadadani, haddana uu yiray: Waxaan rajaynaynaa in aan halkama dambeyn u heli doono wadadani in wax loogu qabto.
Meeshaan waxaan keenay injineer. Waxaan ku nidhi, injineer, waxaan kaa rabnaa qaab dhiig joojin ah, maadaama hadda xilli roob uu soo socdo. Waxa uu qiimeeyey 350 saacadood oo lagu xalli karo hadda wakhtigan roobka in biyaha aysan waddada siday ugu faafi jireen aysan ugu faafin, in yacni 300 oo saacadood shaqo ah in laga qaban karo. Waxaan u qaybinay ganacsatada, gaadiidleyda, qurba joogta iyo maamulka degmada. Maamulka degmadu awood uma lahan inuu yacni hal waddo isugu keeno, laakiin waxaan rabnaa inaan la kaashanno shacabka degmada degan, kuwa gobolka Shabeellada Hoose degan, gaadiidleyda isticmaala waddadan, dowladdii Koonfur Galbeed ilaa dowladda dhexe, hay-adaha samafalka. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan la kaashanno, inaan tusno baahida ka jirta waddadan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada ahna guddoomiyaha qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, oo isagana dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay shacabka degmada, ganacsatada iyo gaadiidleyda inay ku dhistaan $1. Sidoo kalena uu sheegay in shaqada wadadani ay bilaaban doonto bishaani Abriil gudaheeda.
Bulshada reer Marko waxaan idinkugu baaqaynaa in aad maaragtay magaalkiin aad ku dhisataan $1 idinka aad bixisaan. Haddii aad qurba joog tahay, haddii aad ganacsato tahay, shaqaale shirkadeed tahay, haddii aad gaadiidley tahay, waxaan kugu baaqaynaa in aad ku dhisato waddadaadii $1 adiga aad bixisay. Beel aalam waxay bixisay iyo heedo shisheeyey waxay bixiyeen inama kaafiyaan, maalin kastana ma sugi karno. Maamulka degmada wuxuu u diyaarsan yahay in hadduu Ilaah yidhaahdo bartamaha bishan Abriil inta aan la gaarin, inta uusan roobka da'in, waxaan diyaar u nahay in aan ku howlgalno waddadan aan ku howlgalno. Idinkuna waxaan idinka rabnaa inaad kaalintiina ka qaadataan. Shacabka magaalada markaad tihiin, shacabkiina waxaan rajaynaynaa inaad kaalintiina ka qaadataan dayactirka waddadan.
Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.